Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, sheeko xariiradu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha lagu koriyo, kobciyo kaska iyo garaadka ubadka. Inay yihiin sheekooyin waayeelku ay ubadka ugu sheekeeyaan kasokow, waa sheekooyin murti badan oo golayaasha iyo goobaha ragga waaweyni ay fadhiyaanna kama qatana, oo iyadoo tixa iyo iyadoo tiraababa waa laga sheegaa. Inkasta oo kolka ay maansayahanadu maanso tirinayaan waxa ay tixdooda ku soo qaadaan iyada oo tixaysan oo si farshaxan ah u dhisan. Iyada oo qubanaana waa laga sheekeeyaa oo waxa ay leedahay wax kula bax, kolba goobtaa la joogo wixii quseeya ayaana loo soo qaataa. Waxba waayada adduun ka midaba waxaa wada ciyaaray daanyeero yaryar iyo libaaxyo cagabaruur ah. Giddiga iyo maalintii waxa ay dheel iyo ciyaar ku milowsanaadaanba kolkii gabalkii dhacay ayay kala gadoomeen. Hooyooyinkood oo in doora dhowrayey aadna u raadiyey baa kolkii ay arkeen ku soo dhaguugay oo waxay yidhaahdeen, war xaggeed ku maqnaydeen? Libaaxyadu waxay ku yidhaahdeen, waxaanu la ciyaaraynay daanyeero. Daanyeeradina hooyooyinkood waxay ku yidhaahdeen, waxaanu wada ciyaaraynay libaaxyo cagabaruura. Daanyeeradii way ka naxeen markii ay ubadkooda afkooda ka maqleen libaaxa baanu maanta wada ciyaaraynay. Waxay ku yidhaahdeen, libaaxu waa cadowgiin, halis badanna waxa uu ku hayaa nolosheenna. Sidaa awgeed halka uu joogo waa inaad ka durugtaan, haddiiba aad dhul ku aragtaanna geed halka ugu dhow waa inaad ka fuushaan. Baranbarqooyinkii markii ay maqleen daanyaraan wada ciyaaraynayna waxay ku yidhaahdeen, oo maxay idin u cuni weydeen? Waa cadkiinnii oo arsaaqad Ilaahay idiin soo dhoweeyey ayaad maanta iska baylihiseen. Kolkaasaa qaarna ay calooliyow ku seexdeen iyo cunto dhaaftay, qolo kalena ay ku xamdi naqeen inaanay dalqa libaax gelin oo qurus kale u laabnaa. Dharaartii dambe ayaa laysku soo laabtay oo daanyeeradii oo geedka saaran ay libaaxyadu u yimaadeen. Markaasay ka duraanteen inay soo degaan oo sidii shalay ay u wada ciyaaraan. Daanyeeradii baa waxay ku yidhaahdeen, soo degi mayno, sababtoo ah nin kastaba hooyadii xalay dhegta wax u saarta, oo ujeeddadu tahay in lays og yahay, laysfahansan yahay, shalayto dagnaan in lagu wada joogay, haddase la kala feejigan yahay. Oo dulucda sheekadu waxay sheegaysaa in qofku mar walba feejignaado, sababta oo hareerihiisa iyo agtiisaba waxaa joogi kara wax naftiisa galaafan kara. Sheekooyinka kale ee ay halabuuradu soo qaateen waxaa ka mid ah ha u dhiman dhurwaahgii laftuu dhooxay eersaday. Waxay waawaayada adduun ka mid ah ayaa libaax diihaalba aani hayso waxa uu weerar ku soo aa'ay geel meel daaqaya. Kolkiiba waxa uu dhakada kaga degay qaalin oo uu qoorta ka jabiyey. Barbaartii geela la joogtay oo aan kolkaa hub waxdila gacanta ku hayn ayaa ulihii ay siteen kula soo yaacay. Hase ahaatee inta uu ka hortegay ayuu Gurxan iyo qaylo badan ku caabiyey. Nimankii way ka yaaceen geelii oo waxa ay doonteen. Intii ay sii maqnaayeen ayaa libaaxii cadkii neefka intii uu ka qaadi karayey ka cunay, kadibna ka janya laabtay oo toogadiisa waanba baxay. Wax yar kadibba waraabo gaajaysan ayaa wuxuu arkay raqdan hortiisa taalla. Ayaankii intuu kala batay Ayuu dhinaca ka galay, isagoo cad iyo cadiin iyo laf aan midna hambayn ayaa nimankii qaalinkooda libaaxa uu ka dilay oo gadoodsani soo dul joogsadeen. Markay arkeen in libaaxi maqan yahay, hase ahaatee kaalintiisii waraaba ku jiro, ayay cadhadii kula dhaceen oo nabarkii ay libaaxa la doonayeen ku dhufteen waraabe. Dabeeto sheekada ujeedkeedu waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhacda dhibaato adigu aanad geysan in aad aanadeeda u waxyeelowdo. Sidaa awgeed waa inaad mar walba ahaataa qof cidda uu la rafiiqa yahay iska eega, oo haddii uu godob badan yahay ka durka, si aan si uun uga soo gaadhin waxyeello lala maaganaa isaga ama qofka kale waxyeello lala raadinayay, si aanay gibilkiisa ugu dhicin. Sheekooyinka kale ee caanka waxaa ka mid ah sheekada Qayb Libaax. Waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu murtida badan ee ujeedooyinka badanna xambaarsan. Waa waayada adduun ka mid ah baa habar dugaag waxay isugu yimaadeen sidii ay u qaybsan lahaayeen neef geela. Libaaxii baa ku yidhi waraabe oo goobta fadhiyay, "Inoo qaybi." Waraabena wuxuu yidhi, "Libaaxow, hasha ma badh mise badh? Badh adigaa leh, badhka kalena habar dugaag ayaa cunaya." Libaaxii intuu dhab uga cadhooday ayuu dharbaxa xooggan ku dhuftay. Waraabihii waxyeello qaba ayaa safkii habar dugaag xagga dambe ka maray oo halkaa galiilyadii iyo oohinta la fadhiistay. Dacawuu kolkaa u yeedhay libaaxii oo wuxuu ku yidhi, "Adnadayooy, qaroomee oo dib u qaybi hilbaha hasha." Dacwadu waxay tidhi, "Libaaxow, hasha ma badh mise badh? Badh libaax baa leh. Libaaxu hasha ma waax mise waax? Waax libaax baa leh. Libaaxow, hasha ma falladh mise falladh? Falladh libaax baa leh. Libaaxow, hasha ma rimic mise rimic? Rimic libaax baa leh. Libaaxow, hasha ma miil mise miil? Miil libaax baa leh. Libaaxow, hasha oo dhan adigaa leh." Qaybintaa taban ee cabsidu ay xagga dambe ka riixayso ayaa libaaxii u qushuucay oo wuxuu yidhi, "Dayooy, yaa qaybta wanaagsan ku baray?" Dacwadina waxay ugu jawaabtay, "Ishaa Cali ayaa i bartay, ama dharbaaxada dhaban dhurwaa ku dhacday ayaa qaybta i bartay." Sheekadani waxa ay xambaarsan tahay ujeedooyin doora. Sheekadani waxay tilmaamaysaa cid kasta oo awood leh inay jeceshahay aala inay muraadkooda ku fuliso awoodda, oo cid kastoo la wada xaajoonayo inay xoog ku muquuniso ayaa u meel taal mar walba. Dhanka kale, sheekadu waxayna baraysaa haddii aad halis gasho ama meel ay naftaadu ku waxyeeloobi karto, laguma dhiirrada ee waa layska dhowraa, oo waxaa niyadda lagu qabsadaa mahmahdii ahayd, "Gacantaadu hadday dhudhub gasho lama soo dhuftee, waa lasoo dhirindhiriyaa." Dhanka kale, sheekadani ubadka waxay baraysaa habqaybinta iyo sida wax loo qaybsado, oo badh iyo badh waa shayga marka laba loo qaybiyo, waax iyo waaxna waa marka shayga afar qaybood loo qaybiyo, falladhkuna waa kolka 8 jeer la qaybiyo, rimacuna waa kolka 16 goor la qaybiyo, miilkuna waa kolka 32 jeer la qaybiyo. Sheekadu waxay inooga digaysaa ka agdhowaanshaha hadba cidda awoodda badan leh, haddii aanad damacooda fulinna ku waxyeelayn karta. Sheekooyinka waxaa maase ku daray hal abuuro badan oo uu ka mid yahay Cabdi Iidaan, Allaha u naxariistee. Silsiladii Deelley ee 1979-ka dabayaaqadiisii curatay, waxa uu maansooyinkiisa mid ka mida odhanayaa: Dugaag baa ku shiray meel, daawona way lahaayeen. Hal dubaaxa buu helay, waraabihii dadaalay duqa weyn isaga buri, darabtii u wada dhigay wakii dawrigii aar ku dalalay dhirbaaxada inuu dilasa ma ahayn. Wuxuu yidhi, "Dayoy hee, adna dib u qaroomee." Isku wada darsay tidhi. Wuxuu yidhi, "Dayoyaa daacadnimadan kuu dhigay?" Dacwadiina waxay tidhi, "Ishaa Cali ninkii dayey digniin waa ugu filantaha." Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameelaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaradii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlidaadana.
Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrar.